Kulmiya wuxuu keenay hoole. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu keenay ugaaskii Gadabiirsi oo aad ogtihiin baawarkiisa, suldaankii guud ee Harti ayuu keenay. Ilah baan idinku dhaarsheeye, intaa un eega, meel kale ha eegina. Nina hoolay buu keenay oo markii dambena Xamar inaga soo caayey. Kana wuxuu keenay muwaadiniintii dalka laga ilaalinayey ee dalka lahaa, ee suldaankii Harti ee ama Somaliland ba ahaa iyo ugaaskii Gadabiirsi. Ninkii hoolay inoo keenay ee abagadheyaasha inoo keenay ee waxaa inoo keenay ee magaceennii dilay ee sharafteenii dilay, iyo maanta dadkii dalka wada lahaa oo laysu ururinayo. Marka waxaa laysu ururinaya, Cabdiraxmaan waa ururiye, wuxuu ururinayaa dadkii dalka wada lahaa. Iyaguna waxay nagu soo rarayeen dalaan dalkana lahayn, shaqana ku lahayn. Qolada wasiirada ee ka yimi, de ama kuraasta noo baneeya ilmaadareyaal, ama dee xukuumadda difaaca oo weli xisbigiina ka difaaca. Cidda soo wareeraysa waa xisbigiinniya. U jawaaba Maxamuud. Haddaa u jawaabi weydaan, waxaa la tusayaa inaad danaystayaal xukuumadda ku danaysanayaa tihiin. Nabadda shanaad uu ka shaqeeyey madaxweyne waxaa ka mid ah jinsi Soomaal oo dhamme waxay la coloobeen beesha dhexe reer Sheekh Saacad intii xukuumadihii hore joogeen. Wax laala wixii colaad inagu soo jeeday berigaa maanta way naga sii jeedaa, dhinacay naga xigtaba. Badun baa inoo bannaanayd, waddo kaloo inoo bannaanayd ma jiro. Container baa nayla ku xidhay. Xamar baa la doortay, Xamar baan xoreeyey. War waxaa waa la dhaafay, caqligu ha koro. Maadaa ka Somaliland darsan Cabdiraxmaan Ciro maanta halku gaadhsiinayo iyo tallaabooyinku qaadayo, waxa dayacday baan u hagaajinaya. Markaa waxaan doonaya inaan horta awalan aan hambaliyeeyo nabadda ka bilaabantay ee dhammaatay ee khayrka ku dhammaatay Ceergaabo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaa in beerkooda burcad isu mariyo, ay noqdaan kuwii aan mar dambe balaayo iyo musiibooyin dagaal dhex marin. Waayo dagaalka iyo dhibaatadu waxay keenaan fasaad bay keenaane, wanaag ma keenaan. Guryaheenna iyo dadkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dadnimadeenna iyo quluubteenna intaba uu dhaawacaya dagaalku. Meelna lama kala tegayo, dadku waa dad dhul ku wada uumanoo waa la ysu imanaya. Wax kastoo dhaca, qof kastana kelmaddu yidhaahdaa way kelmadda uu yidhaahdaa waxay noqonaysaa taariikh u qoranta un. Marka inaan dadkii hore aflagaadooyinka sameeyey iyo buuqa sameeyey, dee iyana inay Ilaahay u toobad keenaan oo dadkoodii iyo dalkoodii weeyaan. Dadkana waa dad walaala oo qaraaba oo ilmaadeer oo sodogoo sidiya. Marka horta taa waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynuhuna wuu ku guuleystay, Allah barakeeyo. Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay ilaa afar meelood oo nabadda Somaliland gudaha. Kow, ta koowaad oo horta muhiimadda koowaad waxa weeye ciidan beeleedadii dadka laga qarameeyey waa qayb nabadda ka mid ah. Maalintii ciidankaas ciidan qaran noqdeen ayay horta nabaddii halkaasi ay noqotay bilaa turxaan, xabad dambe kama dhicin min Ceergaabo ilaa meesha la yidhaahdo baashi Qorilugud. Dhulkaa dheer ee dhowrka boqoloo kilomitira xabad baa ka socotay. Laakiin maalintii ciidankaa la qarameeyey ee ciidankaasi uu noqday ciidan qaran, waxa ee xaggaasina ay ogaadeen in dee madaxweyne nabadeed meeshii joogo oo aan dab huryo ahayn oo colaad huryo ahayn oo wanaag ka taliya ah oo samatalisi uu joogo, ayay xaggaana xabaddii ka joogsatay, xaggana ka joogsatay, ciidamadiina saa lagu qarameeyey. Dadkii culaysku saarnaa ee deegaanadaa joogay ee ama dibadda jooga ama gulaha joogaana ay nasteen. Marka horta taas waa alxamdulillah, wuu ku guulaystay madaxweynuhu, khayr Allah ka siiyo. Mid socotay intii Kulmiya jirayba dhowr iyo toban sannadood, colaaddii Ceel Afweyna socotay, Ilaahayna wuu ku guuleeyey maanta, iyana way ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ta labaad ee iyana halistaynagu ahayd ee gudaheenna dhiigbaxa ku ahayd ee fadeexadaynagu ahayd ee foolxumadaynagu ahayd in la baktiin kari waayey oo la dareemayay, xitaa dadka qaar dareenkooda ay u haysteen in Kulmiya bahasha ma dabada ka wado si aanay dadka deegaankaasi aanay isugu soo dhowaanin ayaa dareenka dadka ku jiray. Waanay dhadhantay. Maxay dhadhantay? Markay dhammaatay, markii Cabdiraxmaan Ciro yimi. Markii Cabdiraxmaan Ciro yimi maxay u dhammaatay? Maxaa ku dhammaatay ee intii hore u dhammaan weyday? Kulmiyihii hore, kulmiyihii dambe, intaba maxay u dhammaan weyday? Ilaahay baa qadaray inuu isagu dhammeeyo, laakiin dareen bay dadka tusaysaa in cillad kale jirto. Taasina waxay ahayd nabaddii Labaad ee uu ku guulaysto waxaa jirtay nabaddii saddexaad uu ku guulaystay waxaa weeye ugaaskii Samaroon iyo beeshii Samaroon oo dareen qabtay oo ugaaskoodii xabad lagaga saaray ayaa si nabada oo sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh uu madaxweynuhu ku soo dejiyey dhulkiisii. Maantana midhaheedii oo inaga arkayno, madaxweynuhu iska dhigay dhinacyada labadii daraf, suldaankii Harti iyo ugaaskii Samaroon ama Gadabiirsi ayuu dhinaca iska dhigay. Waxay ku tusaysaa micnaha ay leedahay nabadda iyo isu soo dhowaanshaha iyo qalbiga wanaagsani ayay ku tusaysaa, iyo yurta iyo yurta aanay sax ahayn. Anaa sidan iyo anaa sidan ma shaqayso, laakiin qofku wuxuu ku tusaysaa aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo fahamkiisa. Waa kii madaxweynuhu ku faanayey garbihiisa maanta inay taagan yihiin labadii daraf ee baawarka ahaa. Somaliland baawarkooda waa labada daraf, inta dhexe maa. Baawarka Somaliland waa labada daraf. Labadii daraf maanta qeyb baa gacanta lagu hayaa majority-goodii, laakiin inta hadhayna waxaan aaminsanahay inay si nabadgelyo ah Laascaanood iyo Dhulbahantana ay ku imanayaan, ciidamo ee maxaabiistuna si nabada ku imanayso, insha Allahu tacaala, waanay ku iman doontaa. Tii afraadee nabaddii afraad u guntay madaxweynuhuna waa taa Ceergaabo ee ummadda Ilaahay iyo Soomaali oo dhami ay maanta ku caanamaalayso. Nabadda shanaad uu ka shaqeeyey madaxweyne waxaa ka mid ah jinsi Soomaal oo dhami waxay la coloobeen beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq. Intii xukuumadihii hore joogeen ayaa jinsi Soomaal, weliba beryihii u dambeeyey, jinsi Soomaal oo dhami waxay la coloobeen reer Sheekh Isxaaq bay la coloobeen. Taa qudheedu waa nabad kaloo guntantay oo xaggay ka guntantay? Wax laala wixii colaad inagu soo jeeday berigaa maanta way naga sii jeedaa, dhinaca inaga xigtaba, xagga ha inaga xigto, bari ha inaga xigto, koonfur ha inaga xigto, galbeed ha inaga xigto, badun baa inoo bannaanayd. Waddo kaloo inoo bannaanayd ma jiro. Container baa nayla ku xidhay, baddun baynu u jeednay. Kadinkaa container ku jeega badda un ayaa inoo furaa, meel kale inooma furay. Taana wuu inaga soo xidhay. Tii Dawacaleynayla ku istaaray berigii xukuumadda cusbayd ayaana ugu dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taana si sharaf leh, karaamo leh iyana ku dhammaatay. Waxaan arkayey nin siyaasiya oo weliba xisbi leh oo leh Dawacale waxaa ku adkaaday reer noocaasa. Waxa weeye waa colaad hurin dambe iyo balaayo dambe oo la hurinayo oo la doonayo xukuumaddan maanta joogta lagu huriyo. Xukuumaddani laakiin way ka maskax badan tahay, way ka ufuq dheer tahay, way ka garaad badan tahay hadallada lagu hadlayo. Intaa waxaan kaga baxayaa nabaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu joogay yarayd uu ku guuleystay. Waxaan doonayaa kelmad yaroo kooban ka idhaahdo wax horoo dee laga ilbaxay oo beri hore la dhaafay. Dad bay maskaxdooda halkii hore taagan tahay. Xamar baa la doortay, Xamar baan xoreeyey. War waxaa waa la dhaafay, caqligu ha koro. Maadaa ka Somaliland darsan Cabdiraxmaan Ciro maanta halku gaadhsiinayo iyo tallaabooyinku qaadayo, waxa dayacday baan u hagaajinaya. Wixii aad burburisay ee aad baktiga ka dhigtay dalkii iyo dadkii gudihii aad colaysiisay, dadkii gudaha ee colka ahaa, dadkii intii beeshii dhexe colka ahayd, hareerihii colka ahaa, intiibuu hagaajinaya. Haddaad leedahay taa qudheedaa reer Xamara, iyada qudheedaa saxa, iyada qudheeda ayaanu ku leenahay waa sax. Hadday taasi reer Xamarnimo tahay, Somaliland baa la dhisayaa. Somaliland oo aqoonsi heshayna waad arki doontaan. Qoladaa waxaan leeyahay maskaxdu daashay ee qaarkoodna kule baasboorkii Soomaaliya ayuu ogolaaday. Kii dalka keenay miyaanu adiga ahay? Yaa fasaxay? Kulmiyaa fasaxay, Kulmiyaa fasaxay. Daahir Riyaale ma ogolayn baasboorka Soomaaliya in halkan laga qaato. Ninka fasaxay adigu ahaa. Maanta waxaad ku doodaysaa waa maxay? Adaa fasaxay basboorka, adaa fasaxay. Madaxweynuhu ma fasixin Cabdiraxmaan. Wixii aad samaysay unbaa yaal. Basboorka waa ka lagu xajayo, waa ka dalkeena yaal, waa ka xafiisyada u furan yihiin, waa kuwa kontragyada ku bixiseen, wuu yaallaa. Adaa soo xidhiidhiyey, adaa Xamar ka soo xidhiidhiyey, adaa ku yidhi keen, adaa xafiisyada u furay. Horta Mustafa Shiinana waxaan leeyahay, baasboorku waa kaa idinku keenteen, dalkana idinkaa keenay, idinkaana kharibay. Waana runa, wuu inaga dhexeeya, wuxuu inooga dhexeeya, waynu ku xajayna, waan ku soconayna, uu shaqaynaya. Sharciyadana weli madaxweynuhu ma burin, weji lagu buriyaana ma taalo, waayo xajku wuu inaga dhexeeyaa, xajkaa lagu tagaa. Marka taana waxaan leeyahay qoladaa Kulmiye, maskaxda idin daboolane, maskaxda furta. Waxaad samayseen un baanu hagaajinaynaa, xukuumaddan iyo xisbigana hagaajinaya.
Qolada Kaahna kelmad yar baan leeyo. Dee horta in xisbiga dee dowladda waynu wada lahayn, xukuumadda waynu wada leenahay. Dee wasiiradaadii baa nugu jiraa, xukuumadday ku jiraan, waa xukuumadaad wax ka leedahay. Laakiin may ahayn, anigu maan jeclaysan in wasiirka madaxtooyadan karaamo badan u hayaa inuu jawaabo, wallahi ma jeclaysan. Laakiin ninkii uu keenay wasiirkii warfaafintu inuu jawaabaa bay, wasiirada kale inay jawaabaan bay. Wasiirada Kaah ka yimin waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan xukuumadda inaad kasii mid noqotaan, sidaa hore u tiraa xisbiga ka mid noqotaan, u jawaaba Maxamuud. Haddaa u jawaabi weydaan, waxaa la tusayaa inaad danaystayaal xukuumadda ku danaysanaya tihiin. Dareenkaasaadna ilka qaadanaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, qolada xisbiga iyo waynu wada leenahay xukuumadda Maxamuud Xaashi wasiirada ugu culculus buu leeyahay, ha u jawaabaan, hayaanu qof kale u jawaabin, wasiiradiisi unbaa u jawaabaya. Hadday jawaabi waayaan, calaamad su-aashu waxay ku tusaysaa inay nimankaasi inagula joogaan, Kaahi nala nool, Kaahi nala nool, xukuumadda la nool inay yihiin. Taasaan odhanayaa. Markaa waxaan leeyahay qolada wasiirada ee Kaah ka yimi, de ama kuraasta noo baneeya ilmaadareya, ama dee xukuumadda difaaca oo weliba xisbigiina ka difaaca. Cidda soo wareereysa waa xisbigiiniya. 100 waxoo Somaliland liddi ku ah bay sameeyeen. Kulmiyay sameeyey, wuxuu sameeyey inuu calankii Soomaaliya ku soo daaya Laascaanood, oo weliba waa aan siri Hargeysa in leeg baa la isku soo tola ayay ku soo daayeen. Wixii ka dhashayna waynaga arkayna, waa taa Laascaanood ku tagtay. Irir Samaale iyagoo Soomaaliya ayay keeneen. 100 waxoo kale oo aynaan imanka halkanba ka sheegi karayn ayay dalka keeneen oo Soomaaliya ah. Markaas Soomaaliyadan iyo Xamartan uu sheegaya, horta Xamar isaga ah, Kulmiya isaga Xamar ah. Maanta markuu arkay waddadii ay ku wadeen dalka in la ragaadiyo si midnimo Soomaaliyeed loo helo, waayo qorshahay wadeen confederation bay ku doodayeen. Kulmiya waxyaabuhu Jabuuti kaga dooday confederation in la noqdo oo Soomaaliya iyo Somaliland confederation ay qaataan ayay qorshahoodu ahaa. Markuu yimid nin daacada oo dalkii dhaqaajinaya oo dabaddii dhaqaajiyey oo gudihii dhaqaajiyey, caalamku xitaa maalintii Kulmiya uu saxeexay heshiiskii in Soomaaliya ay dal madax bannaan tahay oo Somaliland baa idinka maqan baa lagu lahaa, innagaa sii daynay oo kuni waa dal jira. Tii aynu nidhi waa dal jira ee Kulmiya yidhi ayaa milaa maanta socotaa. Innagu maxaynu ku bedelanay? Wadahadal. Wadahadal miyaa la isku bedelan karaa iyo aqoonsi? Aqoonsigeennii waxaynu ku bedelanay wadahadal. Caalamkiinana socday, weliba reer galbeedkaana maalintaasay yaabeen, war dadkan dad caadiyaba maaha. Maalintan weliba kasii daray waa markay Turki u dhiibanay heshiiskeenii iyo maxaan ku dhahday wadahadalka cidayna dhexdhexaadinaysa ayayana sii yaabeen. Waxay sii yaabeen mar allaale markii hay-adihii caalamiga ah ee reer galbeedka dalka deganaa nala shaqeynayay la wadeeriyey. Ujeeddadu soo dhami waxay ahayd dadkan in la nacsiiyo Somalilandarnimada. Ujeeddadu intaasun bay ahayd. Marka wixii baa isbedelay. Marka sidan imanka u dhigaya maaha, waxa weeye dalkii waa dhaqaajiseen, meeshii aanu ku wadnay waa ka dudeen, Xamartii aanu doonaynay waa ka bedesheen. Xaggaasaa loo fasiranaya, laakiin xaggan loo fasiran maayo. Marka iyagaa Xamar doonayey, iyaga confederation saxiixayey, dhugmatigoodii waa la hayaa. Confederation bay ku socdeen, inay Somaliland jar ka tuuraan bay doonayeen. Dalkan waxa loo burburinayey guda iyo dibadba intaasuu ahaa. Laascaanood loo burburiyey, Laascaanood Ceergaabo loo burburinayey, Hargeysa la doonayey in dagaalku uga dhaco. Ilaahay wuxuu soo diray reerkii Habar Jecel soo diray oo ka furfuraye. Waxaa la doonayay tanna inay xabaddu ka bilaabanto. Boorama way ka socotay oo Jabuuti halkan way soo fadhi oo kun colaadood waxaan oo dhan ilaa tii Dawacale waxa loo abuurayay in Somaliland albaabada la isugu dhufto. Taasaa keentay inay arkeen waddadii in laga leexday ay ku wadeen wax. Waddadii guushaana la raacay, guushiina way muuqataa, shacabkiina waxbay fahmeen. Waxaan kaloo la yaabay nin siyaasi ahoo kulmad kaloo foolxuu yidhi Suldaan Siciid baabuurtii iyo tiknikadii iyo hubkii hanoo keeno. Suldaan Siciid waayo meel nin reer Somaliland ahayn, nin siyaasiya buu sheeganaya. Ilaahay baa dee inaga fadhiisiiye, weli wuu hadlaya, laakiin wuxuu ku tusaysaa maskaxdii dalkan ka socotay, ama xisbi ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, in saa loo fikerayay. Suldaan Siciid baabuurtii iyo tiknikadii waxay la dhigan tahay uun raggii yidhi awalba cunto wuxuun bay naga guri jireen, waxbaanu siin jirnay. Maxaad siin jirtay? Dalku kula leeyahay, waa ninkii dalka kula lahaa.
Dalkanaa wada leediin, kama muwaadinsanid, kama lihid. Weliba kelmad kalena waan toosinayaa, in la yidhahdo waxaanu soo dhaweynaynaa, la soo dhoweyn maayo. Maxaa loo soo dhaweynaya? Waa dhulkoodii lagu soo dhoweyn maayo, waa dadkii dalkan xuquuq iyo xaq ku lahaa. Taa qudheeda in la miisaamo beelaha darafyada, in la miisaamo, powerkooda la kordhiyo oo awoodooda siyaasadeed kor loo soo qaado. Waayo miisaanka siyaasadda ee gudaha ee dalka lagu xukumayo Isaaq baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh, waa qalad. Madaxweyne baad haysataa, maxkamaddii haysataa, gurtida baad haysataa, powerka waa in la qaybsadaa, power sharing waa inuu jiraa. Ninku wuxuu kugula noolaanaya markuu kula siman yahay, laakiin hadduu ku arko nin isaga hoos jooga, dee waxba kula yeelan maayo. Marka sida maslaxaddu ku jirta oo sida madaxweynuhu ku wado in dadka la wada yeesho, si siman loo yeesho, dal la wada leeyahay noqdo, powerka intay leeyihiin powerkoodu shaqeeyo oo wax ku yeeshaan dalka. Marka kaasoo kale caqligaa kale yaana loo qaban baan leeyahay. Kaasoo kale waa sufahadayadii, waxba yaan laga soo qaadin. Technikadii Siciidoo noo keen, technikada isagaa lahaa, Somaliland baa lahayd, Somaliland buu ka mid yahay. Marka dadka noocaas iyo dadka dee ay inoo keenayeen, ama hooley ha noqoto ama wax kaloo kasii daran ha noqotee, dadkaasi dee waa dadkii la doonaya dalka lagu fasaahadiyo. Waana Ilaahay uu inaga badbaadiyay, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaana ugu mahadnaqaynaa in maanta madaxweyne siyaasiya, diblomaasiya, aqoon-yahana, qunyar socda, degan, maskaxdiisu fadhido, aan kelmad la dhinac marin karin, aan dadka maagin. Markuu meelaha maraya kelmad qof kuma yidhaahdo, kelmad mucaarad kuma yidhaahdo, kelmad cid uma yidhaahdo. Wuxuu ka hadlayaa uun maslaxaddii dalka. Qaar baa kule muxuu hadli waayey, muxuu ka hadlaya? Soo kan hadlaya, waxqabad buu ka hadlayaa, diblomaasiyad buu ka hadlayaa, siyaasaddii arrimaha dibadduu ka hadlayaa. Ma waxaad doonaysaa xogta rasmiga inaad hesho? Macquul maaha. Waanu fuliyo dadkii madaxda acyaantii dalka oo dhan, shirguddoonkii ha noqoto, wasiiradii ha noqoto, ganacsatadii ha noqoto, waxgaradka ha noqoto, intaba intuu isu keenay ayuu xogtii dalka u sheegay. Laakiin xogteenna in dibadda laga dhegeysto waa mamnuuc. Taana waynu ka koray ee laakiin la qabsada, siyaasaddii way isbeddeshay, siyaasad kale ay isku beddeshay, siyaasad diblomaasiyad bay isku beddeshay.